Tan iyo saakii ilaa xilligan ee dunida caalamka waxay hadal hayaan weerarkii ee markaasi xooganaa oo Israa'iil ay ku qaaday qeybo ka mid ah wadanka Iiraan, gaar ahaan caasimadda wadankaasi ee Tehraan. Axmedow, weerarkii iyadoo saakii aroortii ay markaasi weerar ay la kulantay Iiraan oo xarumihii ugu muhiimsanaa ee nuclearka lagu farsameynayay guud ahaanba dhulka lala simay, saraakiil ku dhow 20na ee laga dilay oo uu ku jiro taliyihii ciidanka ee wadankaasi Iiraan iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi muhiim u ahaa geedi socodka wadankaasi ayaa la sheegayaa in dagaalka ay ku dhinteen. Hase yeeshee gelinkii dambe maanta, xilli markay saacadda ahayd 8dii meelahaas, ayaa haddana mar kale waxaa la maqlay dhawaqa gantaalada culus ama diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ee markaasi Israa'iil ay adeegsato. Garoonka diyaaradaha ee Tehraan ayaa ka mid ah meelaha markaasi gelinkii dambe la weeraray oo weerarka labaad ee markaasi ay geysatay Israa'iil. Marka Axmedow, muuqaalo ayaa lasoo bandhigay. Waxaa muuqaaladaasi ka mid ah sirdoonka ay adeegsadeen Israa'iil oo markaasi meelaha qaar ee la weerari doono xataa ku dhejinaya waxyaabaha hagaya gantaalada ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada qabsaday ee wariyaasha ee markaasi ee caalamka oo kuwa BBC da ugu horeeya ay iyaga laftooda ay turjumayaan muuqaalada qaar ee lasoo bandhigay oo Israa'iil ay faafisay iyo sidoo kale muuqaalada kale ee markaasi wadamada ee Iiraan taageera ay duubeen. Wadamadaasi waxaa ka mid ah oo si dhow ula socday wadanka Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga, waxayna si wada jira u cambaareeyeen weerarka bahalnimada ah oo Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Marka Axmed, markaad fiirisid wadamada caalamka ee dunida Islaamka, inta badan way cambaareeyeen shirarkii wadamadaasi hataa lagu qaban lahaa, sida Faransiiska iyo Sacuudiga shirar ay lahaayeen oo maalinta beri in la qabto markaasi qorshaha u ahaa ayaa la baajiyey. Maraykanka, madaxweynaha wadankaasi ee Donald Trump waxa uu sheegay in uu markaasi ku ammaanayo weerarka ay markaasi Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nuclearka ee wadankaasi Iiraan. Marka si kasta oo ay ahaataba, xaaladda wadanka Iiraan ayaa halis markaasi gashay. Xataa waxaa la sheegaya, Axmedow, in ay kulmi laayihiin madaxda wadankaasi Iiraan, oo madaxweynaha wadankaasi iyo sidoo kale ninka gacanta ku haya wadankaasi ee lagu magacaabo Ayatullah Al Khamenei uu hataa awoodi laayahay inuu kulan ay yeeshaan. Wararka qaar ama warbaahinta qaar waxay sheegayaan in ciidankii Iiraan saraakiishoodii isbedelka lagu sameeyey hataa ay howlgali laayihiin jahawareerka iyo sidoo kale qalqalka ku yimid ciidamadaasi. Laakiin markaad fiirisid baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta wadankaasi Iiraan, hanjabaada madaxda kasoo yeeraysa ayaa un inta badan la hadlayaa. Saaki aroortii diyaarado oo gaaraya in ka badan 50 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ayay Iiraan ku weerartay xarumaha markaasi Israa'iil. Laakiin waxaa la sheegay in Lubnaan iyo sidoo kale Jordan intaysan gaarinba diyaaradahaasi hawada lagu celiyey oo Faransiiska iyo Maraykanka ay celiyeen. Xeebaha wadanka bariga, xeebaha Bariga Dhexe waxaa la arkayaa qulqulka maraakiibta dagaalka ee markaasi Maraykanka uu leeyahay iyo kuwa Faransiiska oo halkaasi ku qulqulay. Waxaa la sheegayaa inay garab siinayaan Israa'iil, waxayna walwal xoogan laga qabaa jawaabta ay markaasi bixin doonto wadanka Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay burbur xoogan loo geystay. Sanado badan waxay markaasi ay ku faanaysay Iiraan oo ah nuclearka. Marka wadamada caalamka, Turkiga, Faransiiska iyo sidoo kale wadamada Islaamkaba, inta badan waxay hadal hayaan weerarkaasi iyo jawaabta markaasi laga filin karo Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.